Laamaha ammaanka maamulka Puntland oo weli halkooda ka sii wada howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyada kooxda Daacish ayaa la wareegay fariisimo horleh saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo ay ka saareen maleeshiyaadka kooxaha nabadiidka ah ee ku dhuumaalaysanaya dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaanada kale ah Waadisoor, Inacidoole, Damal Cagagubyo, Diibow, Qaaqsiiye, Daad, Dallo-aad iyo Isha Siido ayay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland ee howlgallada ka wada dhulka buuraleyda, waxaana dhammaan fariisimahaas ay ka sifeeyeen maleeshiyaadkii kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanayay. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaya, kooxdu itaal uma hayso dagaal ay u bacdhigto oo ay la gasho ciidamada hubaysan ee maamulka Puntland, balse taa beddelkeeda waxay ku howlan tahay dhagridda saraakiisha howlgalka hogaaminaya, iyada oo keliya awooddeeda ay ku soo aruurtay miinooyinka waddooyinka lagu aaso iyo howlgallada qorshaysan ee jidgooyada ah. Sidoo kale saraakiishu waxay hadalkooda raaciyeen in ay hadaf weyn ka leeyihiin dhowaanba inay gacanta ku dhigaan dhammaan deegaanada kale ee gacanta kooxdani ku harsan ee dhulka buurleyda ah dhaca. Xubnaha ajaanibta waxay u muuqanayaan kuwo aan ku talagelin dagaalka nuucani ah oo uu isku dabariday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya buurleyda Calmiskaad, howlgallada saacadihii ugu dambeeyey halkaa laga sameeyey, fariisimaha gacanta lagu dhigay. Intaanan gudagelin faahfaahinta xogtaas oo dhammaystiran, kusoo biir daawada boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, ciidamada howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay saacadihii ugu dambeeyey deegaano horle iyo fariisimo ay ku dhumaalaysanayeen kooxaha nabadiidka ah ee Daacish. Deegaanada Waadisoor, Inacidoole, Damal Cagagubyo, Diibow, Qaaqsiiye, Daad, Dallo-aad iyo Isha Siido ayay dhammaantoodba si buuxda ula wareegeen ciidamada howlgalka ciribtirka Daacish ee ku howlan dagaalka dhulka buuraleyda ka soconaya. Waxaana saraakiisha howlgalkan majaraha u haya ay sheegeen in kooxdu ay yihiin kuwo nafla caari ah oo aan itaalba u hayn dagaal ay la galaan ama ay kaga hor yimaadaan ciidamada qalabaysan ee maamulka Puntland. Sababtuna waxay tahay inaysan haysan hub ubac dhihi kara ciidamadan quwadda leh iyo sidoo kaleeto ajaanibta oo u muuqda kuwo aanba kusoo talagelin in dagaal uu qabsan karo. Nooca dagaal ee Puntland xilligan ka soconaya waa mid aysan ku talagelin kooxda argagixisada ah ee Daacish, taas oo lama filaan ku noqotay. Marnaba ma aanay filin howlgalka sidaasi u baaxadda weyn in lagu soo jeedin karo kooxdan, islamarkaana dagaaladaasi ay ka bilaaban karaan buuraleyda Calmiskaad. Balse hogaamiyaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan shacab weynihiisa garab ka helaya ayaa isku daburiday dagaalkan oo bilowday tan iyo bilowgii bishan sii dhammaanaysa ee Janaayo. Howlgalladu ay bilowdeen, khasaaraha soo gaara ciidamada Puntland waa mid aad u kooban, waxaana xooggan jabka la gaarsiiyey kooxda Daacish, taa oo durbadiiba muujinaysa sida baaxadda leh ee xawliga ugu soconaya howlgalku, islamarkaana saacadba saacadda ka dambaysa ciidamadu ay fariisimo horle gacanta ugu dhigayaan. Tan iyo 24-kii saaca ee ugu dambeysay waxaa ciidamadu ay tageen fariisimihii ugu badnaa abid inta howlgalkani uu bilowday, taasi oo soo dejisay markii xubnaha kooxda Daacish ee doolka ah ay isaga baxeen fariisimahan, iyagoo yaqiinsan inaysan goobta sii joogi karin oo ay soo gaarayaan ciidamada qalabaysan ee maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ee Siciidani u xil saaray waxay la yimaadeen taba iyo xeelado kala duwan oo laga gaashaamanayo weerarada jidgooyo iyo miinooyinka la aasayo ee naflacaariga ah ee kooxdani howlgalkooda uu ku soo aruuray. Keliya iska caabinta Daacish waxay noqotay weerarada noocaasi ah oo bilowgii hore dad badan ay uga dhaawacmeen ciidamada Puntland, laakiin wixii ka dambeeyey xal loo helay markii diyaarada nooca helicopteriska ah ay maamulku la soo wareegeen, islamarkaana xilligani ay howlgalka u adeegsanayaan.